أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ka shidanahay magaalada Jigjiga. Baraare iyo barwaaqo baan ku jiraa. Nabaday, nabaday, nabaday baan ku jiraa. Weli, weli, weli waxbaan dhawri, weli waxbaan dhawri, weli waxbaan dhawrino, wanaag baan dhawrino, wanaag baan ku jiraayo, wanaag baan la kulmayo. Wax badan, wax badan meelahaan marayay intaan arkay Jigjigaa iigu roon. Intaan meel marayay Jigjigaa iigu fiican. Jigjiga waa lagaa jecel yahay. So far waa arkaa. Reer Jigjigow, ma nabadbaa? Dad walbaba ha ahaadeene, Soomaalida Jigjiga deganay, ma nabadbaa? No qabiil, qabiil ma idin kala saarayo, laakiin waxaan idin leeyahay, Soomaalida Jigjiga deganay, ma nabadbaa baan idin leeyahay. Nabad baan idinku arkay, barwaaqaan idinku arkay, farxad baan idinku arkay, soo dhaweyn baan idinku arkay, jacayl baan idinku arkay, kalgacal baan idinku arkay, wanaag baan idinku arkay. Maasha Allah. Waxaan joogaa hoteelka la yiraahdo magaciisa Istanbul International Hotel baan joogaa. Hurdo macaan, cunto macaan, caafimaad, nasiino, soo dhaweyn, customer service inaba caadi ma aha, inaba caadi ma aha. Istanbul haddaad kasoo degtid Africa, haddaad kasoo degtid dibadaha, haddaad kasoo degtid baadiyaha, meel walba haddaad timaadid, kusoo dhawow hoteelka la yiraahdo Istanbul International Hotel, kusoo dhawow. Taasi waa hoteelka waxaan ka arkay anigu. Been igu imaan maysaan, run mooyaane. Waxa weeyaan customer service haddaad heshid, hurdadaadu waa happy, cuntadaadu waa maasha Allah. Waxa weeyaan farxadaadu inaba caadi ma ahan. Hoteelku soo dhaweynta kama sokay. Waa hoteelka inta aan Africa hotel degayay, ma oran karo keligiis, laakiin waan arkay hoteelo badan oo service fiican isiiya, sida Aljazeera oo kale. Aad baa service la ii siin jiray, kama jasaa'idkooda ma ka xaniyo, laakiin labada hoteel oo intaan Africa marayay iigu serviceka fiicnaa, horta number one waa hoteelka la yidhaahdo Istanbul International Hotel weeyaan. Si deep down ah baa waxaa la ii siiyaa service ka hoteelka maahane, servicekayga gaarka ah oo Queen Kordahab ah baa la siiyaa. Hoteelka serviceka kala soo raacana waa hoteelka Aljazeera. Serviceka guud oo dadka la siiyo customerka baan wax ku lahaa, laakiin kanu khaasatankayga, midka aniga gaarka ii ah iyo midka hoteelka labadaba waa ku haystaa. Allaha barakeeyo, magaciisana kor Allaha u qaado, dadka iska lehna Allaha barakeeyo. Taas waa hoteelka Istanbul International Hotel. Taasaan uga gudbayaa. Magaalada Jigjiga haddaan u baxo, magaalada Jigjiga waxaan ku arkay, waxaan iri markaan soo baxayay, 5% waxaan u socdaa in la iqaabilo oo la isoo dhaweeyo, 95%na waxaan u socdaa in aan vacation aado. Runta haddaan idiin sheego, 95% bay u badan tahay inay soo dhaweyntaydu noqonayso, 5%na inuu vacationkaygu noqonayo. Taasi waa midaas. Midda kale, Soomaalida baraha bulshada ku jirto waxaa idiin sheegayaa, horta baraha bulshada anigu dantii aan ka lahaa, khaasatan Maama Malyuun ahaan, waxay ahayd aniga dantayda, my own lifekaygu ahaa. My own lifekaygana wixii aan rabay waa gaaray. Jigjiga waa DDS, waa meesha aan kasoo jeedo anigu. Gobolkaygu waa DDS, gobolka aan ku dhashay waa DDS, farxadaydu waa DDS, xuduntaydu meeshay ku xabaalan tahay waa DDS, meeshii la igu dulmay waa DDS, oo yaraantii dhibaatada iga soo gaartay waa DDS. Waxaan arkaa in la iga dhaqayo dhibaatadii isoo geertay, ka mayro wixii kusoo maray. Mar haddii aan helayna danta anigu aan leeyahay inaan qabsan doono oo aan bara bulsho aanan anigu u fadhiyeynin reaction, mid caayay mid iyo mid cayday mid iyo mid Maama Malyuun la tartamaysa, inaanan halkaan idiin fadhiyeynin social media ayaan idiin sheegayaa. Social media anigu dantii aan ka lahaa waxay ahayd inaan wax iftiimiyo bay ahayd. Warkii wax iftiimintaydii la igu qabsadayna waxaan sameeyey inaan difaac iyo aan galo oo nafteyda anigu difaaco. Anigu weligay weerar ma noqonin, difaacaan ahaa.
Maantana waxaan rabaa inaan idin sheego, anigu baraha bulshada waan ka socdaa, because waxaa soo baxay dadku inay heleen cod. Muhiimadayduna waxay ahayd dadku inay hadlaan oo aan dadka afka lagu dhegin. Aniga afkaa laygu dhegay because waa la islahaan jiray marka anigu soo baxay. Anigu naag meelaha ka heesaysa iyo naag meelaha sheeko maalayacniga ka sheegaysa, anigu waxaan la soo galay serious baan la soo galay. Awlaadaydan kow la soo galay, ilmaha suuqa gala, balwadda yeesha, kulligiin guryihiina ka shidan baan anigu baraha bulshada lasoo fariista. In caruurta layla caawiyo, caruur layla caawiyo iska daaya, caybaa layga buuxiyey. Markaan caydiina ka yaabayna, anigaa inta badeel isu qaatay iyo garweyn baan dhulkiina qoda, badeelna kusoo saaray ciidiisii. In afka laygu dhagaa la damco, afkayga waa la qaban waayey, adinkii bay la qaban waayey, oo lugtaydi waa la qaban waayey, oo dhabarkaygi waa la qaban waayey, oo waxaan noqday naag banaanka inta istaagtay isxoraysay. Maanta xorriyadda aad ku hadlaysaanna ee aad banaanka la joogtaan, ama dhaqan wanaagsan ha noqdo ama dhaqan xun ha noqdo, oo qof walbaba tuu doono u doortayna, naagta albaabka idiin furtay waa Queen Kordahab. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Soomaalidu qofku markuu dhinto bay magacyo u yeeshaayo, taalooyin u dhistaa. Anigu anoo nool baan idinka dhuumanayaa. Anigu anoo nool waan idiin sheegay, sanadka cusub insha Allah December endigeeda baa, awalba December endigeedaan soo gala, 23-ka, 27-ka December 2016kii baan baraha bulshada soo gala. Haddana maalintii baan ka baxayaa baraha bulshada. Inaan maalin video yar isaga soo tuuro oo dee aan cunto cunayo ama wax waxaynayo mooyaane, inaan idin waaniyo iyo inaan wax idiin sheegayo, inaad horumar gaartaan. Naagtii aniga challenge-iga ila sameynaysay, naagaha aniga challenge-iga ila sameeya ya ee ayagoo lasoo wada faraxumeeyey baraha bulshada ku mataqaanaa ku jira ee Queen Kordahab challenge-iga kula jira, waxaa idiin sheegaya, ama inta la furay single mothernimada soo galo, noloshoodii aan ka warrabin oo qarsaday, waxaan idiin sheegayaa, gacantaan idiin gashay baraha bulshada waa kanahay. Reaction iyo inaad hiblaayo caydaan iyo dadka magacyadiisa inaad use garaysaan baraha bulshada ugu jira. Anigu baraha bulshada afkaan idiin furay. Qof kastoo hadla waxaa lagu leeyahay, "Maama Malyuun buu ka keena, Maama Malyuun buu iska dhigahayaa, Maama Malyuun ba iska dhigaysaa." Rag iyo dumarba magaca la idinku yeero waa taqaanaan. Laakiin anigu waxaan ka baxayaa gobolkayga DDS baan ku caafimaada. Gobolkayga DDS, magaaladan ku dhashay ee Galaadi baa anigu kasoo hiilgareeyey oo victimkayga kusoo iloobay oo dulmiga la iga galay kusoo iloobay oo aan kusoo caafimaaday oo aan kusoo hiilgareeyey oo ciilka uga soo baxa. Halkaana waa meesha la iga biyo raacinayo ya dadkayga reer Etoobiya, reer DDS ee jooga Jigjiga ayaa inta igu hartayna iga baabi'inaya. Dantayda maalintan gaarana qof idi ag fadhihi doonta, hono hono, hadal maaha, hadal maaha, bereerse arag maaha, arag maaha, hono hono, hadal maaha, hadal maaha, bereerse arag maaha, arag maaha, bum haddana bum bam baa barateen baalaha la iska rifaayaay. Anigu iyo agar liji baan ahaa, gobolkaygi baana ku noolahaa. Meesha aad ku dhalatay baadna leedahay, meesha aad ku dhalatay baad leedahay. Meeshaanaan ku dhashay, meeshaan baan leeyahay, meeshaan baa la iga yaqaanaa in badan. Ilaa maalintan soo baxay waxaa la ilahaa, "Jigjiga imow." Waxbaan soo dhammaynayay midhaa culayskii Jigjiga markaan soo aadayay, aan kusoo aaday, waad ogeydeen. Wax kasta waxa wuxuu markay kuu hagaagayaan horaankeeda horaa culays lagaa saaraa. Safarkii Jigjiga culays baa layga soo saara, laakiin imaatinkii Jigjiga baa wuxuu ii noqday yaa malab. Malab baa ii da-aya, macaan baa ii da-aya, barwaaqaa ii da-aysa, subag baa ii da-aya, dhaylaa ii da-aysa, barwaaqaan ku jiraa. Soo waxaan idiin sheegayaa, meel aan baraha bulshada kaga baxo maanta Jigjiga way taha. Waxaan ku arkay baanan go-aan kaga qaatay. Awalna waa anigeeda oran jiray, December baa iigu dambaysa baraha bulshada. Anigu waxaan galayba waan galay. Taariikhdu waxaan rabaa anoo nool ina ay xustaan baan rabaa. Anoo nool bay gaari doontaa. Waxba yaan lay hagranin. Anigu haddaad inacibtihiin iyo haddaa i jeceshihiinba, December 27, awal 31st baan idhi, no, maalintaan soo galay December 27 baan ka baxayaa meesha la yiraahdo baraha bulshada, insha Allah, haddii aan la idmaa. Maxaa ii haray? Maanta September baan ku jiraa. Maxaa ii haray? October iyo November iyo December aan ka baxayo. I'm done. Waana happy baan ahay. Jigjigaan joogaa. Allow Jigjiga barakee, allow madaxweynaha yaga barakee, allow wasiirada yada barakee, allow ganacsatada Jigjiga barakee.
Allow mas-uuliyiintayada barakee, Allow dhallinyaradayada barakee. Anigu reer Jigjigaad baanahay. Hadday Jigjiga tiraahdo baraha bulshada ha ka bixina noogu jirna, ayagaa choiceka iskaleh, mas-uuliyiinteedaa choiceka iskaleh, madaxdeedaa choiceka iskaleh, ganacsadeedaa choiceka iskaleh, dhallinyaradeedaa choiceka iskaleh. Laakiin aniga choicekaygaan ka hadlay. Waana Queen Kordahaba oo idi ileh channelka subscribe-ka iyo thumb upka iyo shareka ii saara. Yaa ka tashaday? Am American citizen, Americana shaqaa taalla, business woman baan ahaa. Ganacsigayga soo celiya, shaqada America qabsadayaa, waxaan ku shaqaysta waa aqaanaa. Love you guys, bye bye. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.